أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى haydan barakeeyo meel walbo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waa duruustii aynagu talagalnay bishaan barakaysan ee Ramadaan oo aan la noolayn axaadiistii xabiibkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, weliba axaadiista qofka fadliga marka looga sheekeeyo shawq iyo raqba ama kalgacaltooyo iyo maarata hilow u qaadayo iyo maaragtay uu markiiba ficilkii marka aan ka dhawaajinay uu ku dhaqaaqo. Waxaan ka bilaabi doonaa
Xadiidkeenna maanta. Can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: annafsu binnafs, والثيب الزاني، والمارق من الدين التارك للجماعة. متفق عليه. Dhiigga muslimka oo la reebay. Cabdilaahi ibnu Mascuud, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yidhi: xalaal ma ahan qof muslim ah dhiiggiisa kaas oo qirayo inuu uusan jirin alla xaq lagu caabudo Ilaahay ma oye, aniguna inaan ahay rasuulkii Ilaahay, saddex arrimood mid ka mid ah mooye: naf naf kala dishay oo loo qisaasay ama loo dilay, qof guur xalaal ah soo maray oo kadib sinaystay, iyo qof diinta Islaamka ka baxay kaas oo jamaacadii muslimiinta ka tegay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Haddaan lafdiga xadiidka sida caadada inoo ahayd inu dul istaagno, Cabdilaahi ibn Mascuud, Ilaahay ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaali uma aha, damu mri'in muslimin, dhiigga qofka muslimka dhiiggiisa xalaali uma aha in la daadiyo weeye, kaasoo yashhadu qiraayo qiraal u ah an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Allah tabaaraka wa tacaala ma ahaane, wa annii aniguna rasuulullah, inaan rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee risaalada diinta lala soo diray inaan ahay qiraal ahoo qiranaayo. Lama dili karo qofka saa aaminsan ilaa biixdaa halaatin, ilaa saddex xaalo midood ma ahaane. Qofka saddexdan ku sugan, saddexdan ka mid ah, kaasi dhiiggiisu waa uu bannaan yahay in la dilo ama la daadiyo. Annafsu binnafsi, naftii naf kala dishay, qofkii qof kaloo muslim ah dilay ee weliba si bareer ah u dilay, qofkaasi wuxuu mudan yahay in loo qisaaso oo naftii looga aaro oo ciqaabtii uu mariyo adduunka uu dhaafiyey in asaga la mariyo oo asagana la dilo, ama diyo ay ka qaataan dadka kale hadday suuragal tahay. Laakiin dilkaas waa diil xalaal ah oo bannaan in naftii naf disho ayadana loo togto ama loo dilo waa mid bannaan. Labo, dhiigga la daadiyo asagana bannaan ama qofka la dili kara waxaa weeyaan wathayibu azaani, qofka guur xalaal ah soo maray oo haddana zina la yimid, qofkaasi maxkamadda Islaamka haddii la keeno arrintaasna ay ku caddaato, qofkaasi wuxuu mutaysanayaa dil, weliba waa la rajiminayaa. Iyo waalmaariqu min addiini, qofka diinta ka libay ee ka baxay ee gaalnimo ee murtadka diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee Ilaahay ugu deeqay islaamnimadan hadiyad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u siiyey, isagoona Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax arji ah iyo codsi aan u dirsan, bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u hibeeyey islaamnimadii diintan xaniifka ah, kadibna bannaanka istaago diintii kasoo horjeesto oo yidhaah waa ka baxay oo muslim ma ahiye gaal baan ahay, kaasna daadinta dhiiggiisu way bannaan tahay.
Iyo attaariki liljamaacati, midka jamaacada khilaafay ee halkaa ka istaagay, asaguna waxa weeyaan dhiiggiisu ama dilkiisu waa mid bannaan. Ilaa marka bidixdaa halaathintaasaa laga soo reebay qofka dhiiggiisa la dili kara ee muslimka ah. Walaalayaal, xaqiiqatan wax sahlan ma aha qof muslima ee muwaxid ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran, in dhiiggiisa la daadiyo. Waxaan rabaa halka kale inaan kula wadaago qiso cajiib ah oo dhacday waqtigii nabigeena Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, taasoo ahayd in asxaabta nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh koox yaroo ciidan ah oo meel loo diray oo ilaalo ahaa ama sahan ahaa ay wada kulmeen niman kale oo maaragtay cadowga muslimiinta ahaa. Hase ahaatee mar allaale markay kulmeen, dagaal iyo maaragtay xaalad adag baa dhex martay oo laba cadow ay isku ahaayeen. Nin marka waxaa jiray xagga iyo gaalada ka soo jeeday oo shiishyahan ahaa oo dad badan oo muslimiina seefta iyo maaragtay iyo gamuunka si wanaagsan oola helayay oo la haleelayay. Saxaabi reer ansaareeda iyo saxaabi kaloo la yidhaahdo Usaama ibnu Zayd ayaa hoos u shooray: war ninkaasi aynu maaragtay iska qabanno, si gaar ah aynu maaragtay u goobanno oon ugu tagno. Hase ahaatee markay shirqoolkaas u maleegeen labadii saxaabiya jaliilka ahaa ee ninka xaggiisa soo aadeen, ayuu ninkii seefta markay ku dhici rabtay kelimatu tawxiid ku dhawaaqay ee yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ninkii sidaas marka uu yidhi saxaabigii ansaareed, leanna saxaabatulkiraam waxay ahaayeen kuwa ka soo jeeda ansaar iyo kuwa ka soo jeeda muhaajiriin. Saxaabigii reer ansaareed markuu ninka kan tawxiidka ku dhawaaqay ee weliba dhinac cadowga ahaa, seeftiisana ay weli dhiiggiisii dhiiggii muslimiinta kasii daadanaysa, laakiin tawxiid iyo kelimatu tawxiid mar allaale hadduu shahaatay, halkaas ayuu ka istaagay oo tallaabo dhinaciisa umuusoon qaadin. Hase ahaatee waxaa ku dhiiraday saxaabigii kale jaliilka Usaama ibnu Zayd ayaa marka qudhi iyo qoortii markaba u jaray ee ninka meesha ku dilay. Hase ahaatee mar allaale markay arrintaasi dhacday, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisi way usoo noqdeen. Kadibna waxaa nabiga markiiba uu ka xog wareystay xaalkiina waxay la kulmeen. Laakiin dhacdadii dhacday ee meeshaas ee saxaabigan jaliilka radia Allahu tacaala canhu Usaama ibnu Zayd ninkii uu dilay ayaa nabiga loo sheegay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nabigeenna ma ahay mid degdego, wuxuu ahaa qof iska hubiyo xaalka iyo sida wax u dhaceen. Ninkiiba wuxuu ku yidhi: war maxaa dhacay saxaabigii jaliilkaas, see wax u dhaceen? Markaasuu yidhi: nabi Allow, hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, raggii dhowr ah soo tiri. Mar allaale markii aynu damacnay inaynu dilno oo seeftii aynu qoorta kaga jarrabno, asagoo ku gabanayo kelimatu tawxiid ayaa waxa uu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Saxaabiga marka waxaa ola muuqatay ninkaasi tawxiidka ku dhawaaqay inuu ku gabanayay cabsi aawadeed u keentay, seefta uu ka baqayo, saasaan u diluu yidhi. Nabigeenna sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam aad iyo aad ayuu u carooday walaalayaal, waa uu carooday. Nebigana wuxuu ahaa markii diinta lagu xadgudbo mid caradiisa laga dareemo oo wejigiisa laga akhrisan karaayo, laakiin haddii adduunyo iyo arrimo gaaran asaga lagu sameeyo wax noocaasoo kale, nabiga maarata uma caroon jirin umana gugoon jirin. Ahaatee nabigeena hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, walaalayaal: ashaqaqta qalbah, adiga miyaa kala dilaaciyey qalbigiisa oo inuu ku gabanayey oo maaragtay uu seefta ka baqayay, ma adiga ayaa kala dilaaciyey? Wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah yowma alqiyaamah? Kelimada laa ilaaha ila Allah xaggeed ka gelaysaa, maxaad ku samaynaysaa maalinta qiyaamaha, ayuu yidhi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabigii jaliilka Usaama ibnu Zayd wuxuu bilaabay inuu yidhi: ashallaytadeedii maanta maan islaam cusub ahaado. Walwal iyo walbahaar iyo murug baa u bilaabatay, waa uuna ka xumaa falkii foosha xuma oo markaa uu ku dhaqaaqay. Ilaah baa idinku dhaariya, fiiriya, waa nin aanan sujuudin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sujuud, waa nin dhiiggii muslimiinta gacantiisa ay weli kasii muuqdaan, laakiin xurmada ay leedahay fiiri kalimatu dayiba laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Furantii iyo xaradii ciidanku taagay ninka, laakiin weli nabigeena wuxuu leeyay marba hadduu laa ilaaha illah yidhi dhiiggiisa waa ka xaaraan, waana ka xaaraan. Maantana waxaad ogtiin walaalayaal in dhiiggii muslimiinta, gaar ahaan kuwii Soomaalida aan ognahay, in si silaca iyo saxriira loo daadinayo. Xadiiska marka muxuu noo diidan yahay? Nahyi fara badan baa ku soo arooray. Saddex baynu ka qaadanay nahyiga. Kow, waxaynu ka qaadanaynaa In aysan bannaanayn marnaba qof muslim ah dhiiggiisa in ciyaar ciyaar lagu daadiyo. Labo, waxaynu ka qaadanaynaa oo nahyiga ah in qofka marba hadduu tawxiidsado oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuul nabigu suu yidhi oo kelimadaas afkiisa bay ka soo baxdo, inuu xurmo gaara leeyahay oo aanan lagu degdegi karin. Waxaynu kaloo ka qaadanay xadiiska, walaalayaal, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala u karaameeyey, u sharfay maaragtay diintan xaniifka ah mar hadduu qofka soo galo. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa, walaalayaal, saddexda la dilayo ee bannaan dhiiggooda in maaragtay la daadin karo.
Haddaan nanka su'aalaha u leexanno, waxaad sheegtaa labadii qof ugu horreeyey ee isdilaan magacyadooda, oo ahaa laba qof oo walaalo ah, adduunkana bilow uu ahaa.
Ilahay dunuubteena ha dhaafo. Ilahay subxaana wa tacala bishaan aan ku jirnay mubaaragana kuwa maaragtay fursaddan dahabiga ka faa'iis Ilaah naga dhigo. Wasali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.